Waa idin salaamayey walaalay qaali, meel adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Soo dhawaada guys. Maanta ujeedin sida caadiga ahayd Afnaana dugsigeeda u wadaa, sida caadigeed mar walba routinekeena iyo ma fahanteen. Marka oo kusoo laabanay, soo dhawaada. Saaki waa Axad, iskuul ma jiro, dugsigay aadeysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada guys, walaaleyga jeclaa. Waxaa rajeynaya inay caafimaad qabtiin, kheyr qabtiin, nabad qabtiin. Igana raali ahaada, maalmahan aada u mashquulay, dadka dhan way wada yaaban yihiin. Commentiga akhrinaya, "Samiira dukaamaa furarataa?" Walaahi kheyra ila jeceshiin, Ilaahay kheyra idin siiyo, waa mahadsantihiin. Afnaana dugsiga geeyey, dharkii meeshaan igu jiro oo dhaqeeya hadda waa sii warwartay, dhar kaleetaa sii gashtay. Waxaa rabaa inaa maanta guriga iska hagaajiyo, ilmaha rabaa inaa banaanka wada maadaama Axad tahay oo waqti yar lasoo qaatay. Dugsiga maanta waxaa waaye, mataqaaniin, iskuul malaha, dugsi la leedahay, wiik Sabti Axad waa taqaaniin maano. Marka ilmaha qaqabow Mombaasa maalmahan dadka waa ogtihiin inta Mombaasa joogo. Marka meeshaana malab iyo toon iyo waxyar saliid xabsoodo iskugu daray, xabsoodada dhadhantimi ii taalo iyo liin dhanaan iyo adduunyo dhanaan iskugu qaqase. Maxaa la dhahaa, markay awal markay ilmaha xanuunsadaan isbitaalaa la carari jiray, markay xanuunsadaan waxaa cabsi jiray. Hadda laakiin waa la qabsaday. Markay xanuunsadaan maalmaha ugu horeyso waxaa kuwa xabsoodadan iyo saliidan waa u mariyaa. Xabsoodada caadiga dhadhankana maxaa la iyo malabkaas iyo waxaasna waa iskugu qasaa. Marka alxamdulilah, meeshaana quraacdeeda ugu soo diyaariyey, Afnaana quraacdeeda usoo diyaariyey, u geeyey meeshaan inaa u geeya rabaa. Marka soo dhawaada guys, maxaa haysiin akhbaartiina, caafimaadkiina? Walaahi saa ii jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado, wax kalaa idin dhaho ma hayo. Meeshaanana quraacdeeda fruit yaraa usoo jarjaray, kis yaraa u qaadi rabaa, inta kaleetana anaga waa shiida rabnaa. Maasha Allah, aada u macaan yahay, ilmahana aaday u jecelyihiin. Fruitkan uu fiican yahay, beetrootka khaasatan ilmaha uu fiican yahay, dadka waaweynba isku ogaada. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Meeshaanana waxaa u sameynayaa afakaadho iyo caano iyo sokor yara ugu daray. Maasha Allah, ku dhaadii loo shiida ilmaha. Ilmahayga mala qabsanin, laakiin wax kasta ilmaha waa la baraa, soo maahan? Marka soo dhawaada guys, aada iyo aada idin xiisay, waana idin jeclahay. Teeda kaleeto dadka horta waxaa la yaab way ilaawdeen oo maleynaa ma isweydiinaysin Samiiro maxaa u arki weyn, routine way sameysaa. Dadka qaar mogtahay markaa aa zaaid u cayilay, waxaas dhahay asxaabta haddaa commenti balaa lagaa soo bixinay ka dhuumo, waa idinka dhuumanaya, war ma haysiine. Gacmahayga iyo wixii aad taqaaniin, fadhigii qolkii la idin soo duubo. Ilaa dadka qaar TikTok markaa video geliya waxaa arkay, "Samiira, maxaa kugu dhacay? Maxaa la dhahaa, waxa maa leedahay, wax maa sameyneysaa, uurka maa kala dheereyneysaa, family plan maa kugu jiro, kamaa kugu jiro?" Markaa arkayba waxaa dhahay reer TikTok waxwayba kuu sheegayana, reer YouTube ha u tegin adoosaan ee hadda oo barartay. Marka waxaa rabaa kastoo markaa caadi soo noqdo, Samiiradeeda soo noqda, inaa kusoo laabta ay aragtay. Hadii kale iga jafaysi reer TikTok camal inaa igu noqotiin ka cabsanaa. Anyways asxaabteeda, meeshaan hadda soo hagaajinayaa, maxaa la fadhiga iska nadiyo, fadhi kulaa qolka iska hagaajinaya. Waa jeclahay inaa YouTube-ka hadda gacanta ku haya, kaamirada dhibay igu tahay. Waa jeclahay inaa routinekeedu waa meelaha warwareega, laakiin inay iga jaftiina ka cabsanaa. Commenti hadaa ku qortiin "Samiira caadi waayo, soo gal", kalsoonidaa shal qabta. Anagoo horta waa balayaabanahay, anoo caatee ma isbarano, waa may anoo buuranay barteen horta inaa idin soo galo waay. Laakiin idinka maasha Allah dad qalbi wanaagsan ay igu xiran, wax aa kala jeceshiin malaha. "Samiira, maxaa uga maqan tahay? Gacmaha gobol masoo dhigi jirna, hadda dhanaa soo geli jirtay iyo maxaa qaldan?" Iyo waxba ima dhoosin, baaryaalatiin. Ilaahay kheyr idin siiyo, saas Ilaahay idinku wado, ma fahateen? Because wixii soo dhiga waa daawanaysiin, hore igu soo soconaysiin, mashquul ma jiro. Laakiin TikTok hadoo aala waa iga jaf leedeen. Marka dad sharaf leh igu xiran, qiimo badan, 200 oo xalaala igu xiran, oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah oo qalbiyada dadka ilaalinaya. Ilaahay kheyra idin siiyo. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Maalintaas sariir cadaan dalbanaya, maalintaas waxaa isku haysteen ahay gaariyada adduunka. Anna maalin kasta waxaa wataa Geedkan oo maxay wasaq taabtaba hore ka daba titiraayo. Marka asxaabtii, soo dhawaada. Hadda qadadii waa iska kariyey, quraacdii waa iska kariyey, dharkii waa iska dhaqay, quraacdii Afnaan waa u geeyey. Hadda qolkeyga iska hagaajinaya, ma fahanteen? Waa ogtiin maana muhiima ii tahay nadaafada qolkeyga. Meesha kasoo kacayo aada u jeclaa inaan ka bilaabo, khatar ka dhigo. Marka soo dhadhawaada walaalahayga jeclahay qalbiga wanaagsan. Geedkan hadaa ilmo qabtid aada ku anfaca, Naivas lagu gadaa. Meel kastoo wasaq ee haduu cad yahay, haduu waxa hore ka fujina, haduu ku dhega xataa. Marka soo dhadhawaada, meeshaan aada ugu fiican yahay. Sawirka qaat, screenshot ka qaad, hadaa Kenya joogtid wuu ku anfaca. Kana sidoo kaleeto waa ku qalajinaysaa rooga, busta hadaa wax kaaga daato, busta maa dhahe, fadhiga hadaa wax kaaga daato, sariirta hadaa wax kaaga daato, rooga hadaa wax kaaga daato, isla markii biyaha marinaysaa, kana u qaadanaya, wuu qalajinaya, aada kuu saacideyna. Marka hadaa u baahan tahay, insha Allah magaalada ka heleysaa, meesha joogtid bayna heleysaa. Rajeynaa koronto badanna ma isticmaalayo, waadoo kala leeyahay, waadma inta waa dheeratid iise u kala badan yahay lacag korontada uu cunaa. Marka waa kaas, hadda meeshii waa dhaqay, haddana waa qalajinayaa. Kaala iska arag, dhulka wuu ku xaaqaa, wax wuxuu ii qabanaynin ma jirto. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa videogana meel fiican ii gaarsiisiin. Anigana insha Allah jadwalaa sameysanayo. Hadii maalmahan jadwal la-aan, migraine qabaa, madax xanuun. Hadda xataa nilaadlo isoo xanuunaya. Marka madax isoo xanuunaya, indhaha iftiinkii dhibaa. Markaas waxaa ku dhahay madax dhan markuu i xanuun, anigana waxaa noqonaya ku dhahay caajis caajis, ma fahanteen? Marka waa kaas, geedkan uu fiican yahay, wixii oo boora arkeynin dhan oo soo qaadaa. Daaqadaha, balakoonka, maadaama qabo balakoonada ku hagaajinaa, boorkii dhan oo kaa qaadaa. Waa taqaaniin badankiina, anigana hadda igu horeysa soo gatay. Niyadaa ka jeclaa jir, laakiin hadda niyadeeda ii rumowdo, ma fahanteen? Inkasta oo maxalaa xataa rooga intaa qaadin hadaa marisid oo laabtid aa istaajisid, boor yar xataa kuma arkeysid. Marka waa kaas, maasha Allah, riyo walba maray rumowdaa mano. Hadda ii rumowdo soo gato ugu dambeyn. Hadda waxaa rabaa midka kaleeto oo asi isdhaqaaya, shaambada iyo wax walba leeyahay. Meel kasta waa ka raadiyi, waa waaye, laakiin insha Allah hadaa helaa asagana waa gadanaa, asagana aada u fiican yahay. Marka alaa xaal, ugu dambeyn qolkii sidaan usoo kala kiijiyey, maasha Allah. Marka oo alaabta cadaan tahay, kalar kastuu kusoo baxaa, ma fahanteen? Ay kalar wuu galaa. Marka waa kaas, sidaasuu kusoo baxay. Roogagii rabaa inaa soo dhigdhigo oo yaryariiskii inaa dhinacyada ka dhigo. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Cimri caafimaad Ilaahay siiyo, ku xirto oo ku noolaado oo ku seexdo. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah waxyaalo badan iska imaan doonaan, sinideeda jecesha Ilaah ii yeelo. Wax badan aan rajeynaya, ma fahanteen? Marka waxaa iisoo qorteen Samiir, maasha Allah, haddaa fiican tahay, siraa yeelatay. Sirtaa yeeshay intaa ka helaa le waa soo sheegi doonaa, soo fariisana. Wax weyn maahan, fahanteen? Wax badan idinkuma qari karabo. Marka waa kaas, ugu dambeyn sidaasuu kusoo baxay. Videoga haduu kusoo gaaro, like ii saar, ii share garee. YouTube-kan waa ogtihiin, maalmahan aadaa ugu maqnaay, gaalkii ugu dhegan yahay. TikTok lema ku dhego ani, TikTok-geyga oo dhahay gaal ay u dhegan ma arkeysid, laakiin YouTube-keyga asaa ka warhaya mano, wax walba hoosoo iga aaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ii daawo doontiin, share-tii like-tii uga qabta. Balkoonkan waa soo hagaajiye, soo kala toosi kursiyaasha. Afnaana inta wax lagu baraa waxaa rabaa, maasha Allah, indhaheeda si fiican u qabanaa, ma fahantiin? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada.